Qorshihii labaad ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan markaasi ka fashilmay. Maxaad kala socotaa kala tagga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale saaxiibkiisii siyaasadda dhinaca federaalka ku matalayey, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Dowladda Soomaaliya miyay ula dagaalami doontaa sidii Axmed Madoobe ay markaasi ula dagaalantay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Sirta uu markaasi fashiliyey maxaad xilligan markaasi kala socotaa? Karkarka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan halkee ayuu marayaa? Qorsho ceenkee ahi ayaa laga fikirayaa dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi soo bandhigi doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii ugu adkaa ayuu markaasi maanta gaaray. Marka hore muuqaalka iga like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi ku soo biirtaan. Soo dhowaada dadkeeniyow. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaasi u yeeray guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Qorshe uu markaasi ku tegi lahaa oo safar ahi ee dhinaca Baydhabo ayaa markaasi laga hakiyey, waxaana wararka xilligan ay markaasi tilmaamayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ammaanka guud ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan gegida diyaaradaha ee Shaati Guduud Airport, inuu markaasi ku wareejiyey amniga soo degista diyaaradaha iyo weliba la socoshada cid walba markaasi garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ka baxaysa iyo kuwa ka soo degayaba in ay dhaqdhaqaaqiisu la socdaan ciidanka Etoobiya. Saraakiisha ciidanka Etoobiya waxyaabaha ay markaasi soo bandhigeen, qorsho ceenka ahi ayaa xilligan markaasi la diyaariyey. Saakay ama shalay go'aankii uu markaasi ku dhawaaqay ninkan Lafta Gareen ahi iyo weliba sirta marka uu kashifay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in loo diro magaalada Baydhabo, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo RB Hotel, inuu markaasi saldhigto, halkaasna uu ka abaabulo arrinta qorshaha Lafta Gareen ee dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya uga dhawaaqay inay xiriirka u jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii uu ku dhawaaqay Aadan Madoobe inuu markaasi ka hortago qorshahaas, Baydhabana uu saldhigto ayaa markaasi qorshuhu ahaa. Laakiinse maxaaba lagu gaaraa ayaa la leeyahay, safarkiisii ayaa laga hor istaagay oo Baydhabo uu ku tegi lahaa. Ciidanka Etoobiya waxa ay markaasi ku wargeliyeen in uusan ka soo degi karin magaalada Baydhabo. Arrintaas niyadjab, walwal, walbahaar ayay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ku noqotay. Sidoo kalena fashilkii ugu weynaa iyo ceeb fadeexad ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan arrinkaasi ku noqotay, iyada oo marba marka kasii dambeysa laga digayo qorshaha istaraatiijiyadeed ee dhinacyada iyo weliba sida ay xilligan markaasi xaalku ku socdo, iyada oo markaasi Lafta Gareen saacadihii aynu kasoo gudubnay kulamo iyo abaabul xoogan uu markaasi ka waday gudaha magaalada Baydhabo. Waxyaabaha markaasi lasoo bandhigay iyo weliba istaraatiijiyad ahaan dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi kala diyaariyeen ayaa lagu tilmaamay in ay tahay qorshihii ugu adkaa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay markaasi ka fikirayso, oo ah in ay markaasi dowladdu saldhigato dhinaca iyo weliba caasimada Koonfur Galbeed oo xilligan markaasi maamulka uusan ku shaqayn, si ku meel gaar ahna markaa ugu shaqeeyo magaalada Baydhabo. Hase yeeshee magaaladaas oo la saldhigan doono ayaa la tilmaamay in ay tahay magaalada Baraawe, halkaasna dowladdu ay ku qabato doorashooyinkii golayaasha deegaanka, midda xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo weliba xilligan doorashooyinkii xildhibaanada federaalka ahi. Aadan Madoobena in markaasi loo caana shubo oo uu Lafta Gareen qodobkaas kula dagaalamo, maadaama dhinacyadii kale ee Xasan Eelay iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan ay iyagu markaasi qorshahaasi kasoo horjeesteen. Waxay yidhaahdeen awood haddii aan Baydhabo lagu tegi karin, waxba ma soo kordhinayso dagaalka Baraawa markaasi laga abaabulayo iyo weliba in dowlad kale laga garab dhiso. Horay taas Jubbaland ayaynu markaasi ugu fashilnayn, ayay yidhaahdeen dhinacyada. Waxaana markaasi xilligan xalka uu ku jiraa inta aan lagu dhawaaqay guddiga doorashada in laga hortago qorshahaasi. Lafta Gareen 3dii sano iyo barka xilligan oo uu markaasi qayb ka ahaa dhinacyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi fashiliyey sir culus Deni iyo weliba Madoobe waxyaabihii markaasi laga aaminsanaa. Wuxuu yidhi dibiyo ayuu markaasi ku tilmaamay, dibigii caddaa, madooba, gaduuda, gaduudnaa.
Sidaas ayuu markaasi maanta wax uu reebtay ma jirin ayaa la leeyahay. Hase yeeshee warkaas waxa uu markaasi ibafur u yahay guddiga doorashada ee toddobada xubnood ee uu markaasi ku dhawaaqi doono Lafta Gareen. Waa la kala tegay siyaasadii federaalka iyo weliba Koonfur Galbeedna waa la kala jiitay, xilli ay magaalada Muqdisho ku xayiran yihiin siyaasiyiin xilal ka haya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo u badan golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka mar uu hadlaya oo dhinaca Koonfur Galbeed isagu markaasi xilka ka haya, waxa uu markaasi yidhi: "Waynu afduubannahay, magaaladii kama bixi karno, amnigeennii qalqal ayuu markaasi ku jiraa. Khilaafka wadahadal ayaa markaasi loo wajihi karaa, laakiinse caburin horay ayaa Jubbaland waxba looga qaadi waayey." Ereygaas iyo weliba ereyo kale oo adag ayuu markaasi Maxamed Ibraahim Barre cuskaday, oo ah wasiirka cadaaladda iyo weliba dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ahi, Maxamed Ibraahim Barre, horey waxa uu markaasi u noqday guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose oo markaa lagu bedelay Ibraahim Aadam Najax. Hase yeeshee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sidoo kale waxa uu markaa doonayaa in gobolka Shabeellaha Hoose dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kula diriro. Hase yeeshee xilli inta badan dhinacyadii siyaasiyiinta ee gobolkaas ay isku hayeen Lafta Gareen heshiis uu la gaaray, oo uu markaa ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow, oo dadkiisu ay markaasi deegaan u yihiin dhinaca iyo weliba degmada Yaaqbiri Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markan waa la kala miirmayaa, waa la kala shaandheesmayaa. Lafta Gareen xilligii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula shaqaynayay nidaamkiisa iyo weliba ajandihiisa, waxaa la sheegay in qorshayaal badan ay markaasi u suuro galeen: taliyaal ciidan, agaasimayaal, safiiro, diblomaasiyiin ay dhexda ku kala dhufsanayeen isaga iyo weliba Xasan Sheekh. Arrintaas markii ay timid kadib, Lafta Gareen uu markaasi meel ku hubsaday. Xilligan waxaa lagu qasban yahay in Koonfur Galbeed masiirkeedu ay ka tashato. Waa sirta hoose ee xilligan Lafta Gareen markaasi laga soo warinayo. Hase yeeshee qorshayaal culus ayuu xilligan markaasi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu isagu markaasi degay. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi leeyihiin qorshahan waa hirgeli doonaa, qorshahan waxa uu markaasi noqon doonaa mid markaa dhinacyadu aad u iftiimiya. Hase yeeshee Lafta Gareen iyo weliba waxyaabaha uu markaasi toos u kashifay ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka hore muuqaalkan ila daawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciiddii barakaysnayd. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, waxaan joogaa magaalada Baydhabo. Caqabado badan iyo culeysyo badan oo iyo jidgooyooyin badan naloo suubiyey kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan shalay aan Baydhabo soo gaaray, deegaanka annagana aan nimid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan inta oga sheego iyo adduunkao dhan, dowladda federaalka ah inay si toos ah oo xadgudub ah oo faragelin ah ay ku samaysay dowladda Koonfur Galbeed, ayna faragelin qaawan ku soo qaaday. Sidaas darteeda waxa aan raba inaan ka hadlo oon ummadda Soomaaliyeedna u ifiyo arrintaas iyo waxa aan ka aaminsannahay waayo. Midda ugu horreyso, waxaan cambaaraynaynaa tallaabooyinka lagu abuuraayo qalqalgelinta bulshada, lagu kala qaybinayo bulshada, lagu dhibaataynayo. Aad iyo aad baan uga xunna oo ay dowladda federaalka ay waddo, ayna ugu talagashay inay ku burburiso nidaamka federaalka iyo weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed inay ku burburiso ay ugu talagashay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Roolka dowladnimadana ma ahayn, wuxuu ahaa rool dowlad aynan lahayn yuu ahaa. Aad baan u cambaaraynaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq.
Maadaama habraac qaldan iyo musuq maasuq lagu meelmariyey, bulshada Soomaaliyeedna ayna raalli ka ahayn, Soomaalina ayna mid u ahayn, heshiisna aanan lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay. Waxa ugu weyn oo dagaalada uu noogu socdana yay qayb ka tahay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah in dadka Soomaaliyeed aan la kala dirin, dowladnimada aan la burburinin, nidaamka iyo Soomaalinimada iyo midnimada la isku haayo, wax heshiis lagu yahay laga wada shaqeeyo. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la dareemahan intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay, ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinaayo, kan joogana looma joojinaayo aan la dhihin. Soomaali intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufeyska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo baneeyo. Waxayna si toos uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeenay si toos uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah. Koonfur Galbeed waxay qaadanaysaa tallaabooyin. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dardargelinayo sugidda amniga iyo wadajirka siyaasadeed ee bulshada deegaanka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalka ah ee kii 12-ka ahaa ah. Koonfur Galbeed waxay cambaaraynaysaa, oy si weyn u cambaaraynaysaa xanibaadda duulista rayidka ah oo laga dhigtay hay'ad lagu fushado dana siyaasadeed oo gaar ah. Shalay iyo maantana ugu dambaysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa ee shacabkii reer Koonfur Galbeed, xanibaad toosa lagu soo rogay, la yidhi ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay airport-ka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana la sii daayo. Airport Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas airport-ka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in dad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, kuwii annaga naga horreeyeyna lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraadba ayna haysatay iyo muddadaanba nagula dhibaateynayo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay aad iyo aad uga xun tahay in la siyaasadeeyo dowladnimada iyo howlgallada ciidamada iyo kaalmada bini'aadanimada iyo deeqda adduunka uu bixinayo siyaasad loo isticmaalo oo la yidhaaho hebel aragtidayada ma ku jiro, aragti kaluu aaminsan yahay, waxba lama siin karo in la yidhaaho. Aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Adduunkana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa la kala diray, waa la kala qaybiyey, pressure iyo rabitaan qof ayaa la rabaa in lagu haayo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed oo ay wax siinayaan sida ay ayaga ugu talagaleen deeqdooda inay u gaarto.
Waxaan kaloon dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, difaaca dhulkooda, difaaca dowladnimadooda, difaaca siyaasadooda, inay u diyaargaroobaan, ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, maamulkoodii, nidaamkoodii, sharaftooda iyo dignitagoodana ay ilaashadaan, ayna diidaan gumaysigan guracan oo loogu talagalay in madaxa la foorariyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiirro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaateeyo ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo oon u sheego taariikhdan horay u soo dhacday, waa aragnay, waa soo marnay. Kuwii sanee baan lahaa oo ummaddan in lagu soo duuloo la baabi'iyey ka shaqaynaya, saasay u dhinteen ayagoo tuugsanaya. Kuwii ka horreeyey oo keenay qoladii SNF oo ayagana sidaasay u dhinteen, ayagana ayagoo tuugsanaya. Taariikhdaasay leedahay. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa loo soo adeegsaday oo dhabarka laga soo dharbaaxay oo bax la yidhi dadkaada soo burburi, oo bax la yidhi dadkaada isku soo dir, adaa wax noqonayside, oo saas ku soo baxay oo wax noqdana weligeed lama arkin. Marka waxaan oga digayaa, haddii ay garasho jirto iyo hadday damiir jirto iyo hadduu aqli jiro, meeshaas inkama jirtay wix la idiin xilsaaray iyo shaqada la idiin diray oo dowladnimada ayadoo inaad nidaamka federaalka aan ugu matashaan ahayd baa gabteen oo fulin weyseene, tii ayada ahayd qabsada. Dadka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin qaxa a ku haysaan ka daaye. Shabaabka habeen iyo maalin inta lacagta u soo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin, ka daaye. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajando noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaa buu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaad ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen." Ninkii sarkaalka waa ku celiyey, wuxuu dhahay: "Inaan hadalno, in lacagna loo soo diro waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buurii annaga iska dhaafay, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenaya." Marka waxaa isku ajento noqday dowladdii federaalka ahayd iyo shabaabkii. Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo shabaab la soo dhexmariyey, si u soo socday Buur la keenay oo la furay oo dad maleeshiyaad oo la aruuriyey loo qaybinayo, oo hubkii dowladda ay lahayd oo maqaasiinkeeda laga soo bixiyey oo nambaraysan oo nambarki leh oo ay la soo siiyey ahaa baan aragnay oo naloo sheegayaa oo la leeyahay waxaa soo dhexmareen toosay shabaab soo dhexmareen, oo taliyaalka ciidamada ay soo marinayeen, soo gudbinayaan, iyo wasiirada ay la hadlayeen leeyihiin hala gudbiyo. Marka waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka ah, duurka shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaa, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laidin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro cabdibilyaala la soo saaray, afar mooto oo shabaab uu leeyahay ay hor kacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofki kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo shabaabkii.
Oo saas u dhaxsan waa cadna waaye, wax qarsanna maaha, wax lagu faanaayo oo ayagana ku faanayaan waaye. Sidaas darteeda markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka, markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansannay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka.